Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda awoodyaa meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid a Wasiir Beyle ayaa xaqiijin dagaal lala galay ku waayay kursigiisii xildhibaannimo. Haddaba Wasiir Beyle oo faahfaahin ka bixi dagaalka uu galay ayaan xog dhammaystiran idiin soo gudbi doonaa. Ciidamo hubeysan oo la wareegay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib safar uu ku wajahna madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Haddaba ciidamada isku hor fadhiya magaalada Beledweyne iyo kala taabacsan yihiin, xog dhammaystiran ayaa daawo doontaan hadduu Ibn raalli ka ahdo. Qoorqoor oo hal jif u xidha doorashada kursiga Hoob 64 oo saddex beel ay wadaagaan. Haddaba waa kee jufada loo xiray yinay jufooyinka loo diiday kursigaasi inay qayb qaataan, iyo warar sheegaya inuu Qoorqoor u wado boobka kuraasta laga soo dooranayo deegaanada Galmudug. Xogtoo dhammaystiran ayaa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa idiin haynaa kursi qarxiyey dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxda Soomaalida iyo weliba Midowga Musharaxiinta. Haddaba kursigaasi halkee laga soo dooranayaa? Xog dhammaystiran ayaa idiin soo gudbi doonaa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminka loo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Wasiir Beyle ayaa xaqiijiyey in dagaal lala galo ku waayay kursigiisii xildhibaannimo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo qaarkood aad looga baahnay. Waxaa ka jira Beyle ayaa xaqiijiyey inuu waayo kursigiisii xildhibaannimo oo muddo ka badan 4 sano ku fadhiyey, xilli aan la gaarin doorashadiisii kursiga uu ku fadhiyo. Sababta ugu weyn uga niyad jabay inuu kursigaasi difaacan waayo ayuu ku micneeyey in dagaal hoose lala galay. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa cod dheer ku sheegay in dagaal ku waayay shakhsiyaad xilahaya arrimaha miisaaniyaddana soo faragashtay. Wuxuu sheegay in kursigaasi uu u tanaasulay markuu arkay in culays laga saaray maaliyadda uu joogo oo faragelin qaawan lagu soo sameeyey. Kursiga sumadiisu tahay Hoob 201 ayuu Beyle ku fadhiyey, waxaana maanta loo doortay Doctor Cabdiraxmaan Xaashi Abiib oo ahaa shakhsigii maalmo ka hor u jawaabay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, iyadoo Abiib uu wato ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar. Sidoo kale Wasiir Beyle ayaa hadalkiisa raacsaday in madaxda ugu sareysa dalka arrimo musuq maasuqa ay ka wadaan arrimaha miisaaniyadda, islamarkaasna Wasiir Beyle door biday in aan bangiyada wax lacaga laga bixi karin, sidaas darteedna ay sababtay in kursigiisa uu waayo. Sidoo kale wuxuu si hoos u sheegay Wasiir Beyle inay ka dambeeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ayagoo la sheegay inay faragelin qaawan ku hayaan miisaaniyadda dalka. Markaana daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinaynaa ciidamo hubeysan ayaa la wareegay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo aada u hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka ee kasoo horjeeda safar la sheegay inuu maanta ku imaanayo magaalada Beledweyne madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xiray wadooyinka halbowlaha u ah isku socod gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa kuwa ka amar qaata Korneel Nuurdheere oo ka mid ah saraakiisha sare ee golaha kacdoonka Hiiraan, kaasoo dhowaan shaacin magaalada Beledweyne uusan imaan karin madaxweynaha Hirshabelle ilaa laga meel mariyo dabashada shacabka reer Hiiraan. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ilaa xalay waxay gudaha magaalada ka sameynayeen dibadbaxyo waaweyn oo uga soo horjeedaan safarka lagu wado inuu maanta ku yimaado Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne, kaasoo haatan u muuqda mid baaqday. Ma jirto wax war oo ka soo baxay danka maamulka Hirshabelle ku aadan ciidamo hubeysan oo ku sugan inta badan gudaha magaalada Beledweyne, waxaana saakay markale dib u bilowday baraabaxyada looga soo horjeedo inuu safar ku yimaado madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ciidamo macawisley ah iyo ciidamo la sheegay inuu Korneel Dheere wato ayaana laga dareemayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo ku labisan dharka ciidanka iyo qoryo, taasoo ay sheegeen in hadduu Cali Guudlaawe garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne uu soo caga dhigto ay bilaabi doon dagaal toos ah oo ku wajahan madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ku sugan Jenaraal Xuud oo ka mid ah golaha sare ee kacdoon gobolka Hiiraan, kaas kaga soo horjeedaan imaanshaha magaalada Beledweyne. Warkay ka soo kordha xaaladda Beledweyne wararkeena kala daawadayaal ayaan idiin soo gudbin doonaa. Markaana daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa Qoorqoor ayaa hal juf u xidhay doorashada kursiga Hob 64 oo saddex beel wadaagaan. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyey odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka soo xuleysa afar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadooda Galmudug, kuwaasoo kasoo jeeda hal jufo. Guddigan ayaa soo xulay odayaal kasoo jeeda hal jufo, iyadoo kursiga u dhexeeyo saddex jufo, waxaana jufada kursiga loo xiray la dhahaa Absugi, kuwaa ku fadhiyay 8dii sano, iyadoo kursiga kala dhexeeyo jufooyin kale ah Dhegaweyne, Cumar iyo Faqaay. Kuraasta la shaaciyey odayaasha iyo bulshada rayidka ergada soo xuleysa ayaa kasoo jeeda beesha Waceesle. Qoorqoor ayaa boob ku haya doorashada Galmudug, gaar ahaan kuraasta Waceesle, iyadoo xusid moonta inuu Qoorqoor doorashadaas u xiray shakhsi uu asagu wato. Guddiga doorashada dowlad goboleed Galmudug ayaa sidoo kale dib u dhigay odayaasha ergada soo xuleysa dhowr kursi oo kala duwan oo khilaaf xoosan ka jiro, taasoo la sheegay salka ku hayaan odayaasha iyo bulshada soo xuleysa.
Warar kale aan helaya sheegaya inuu Qoorqoor fariimo ka soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo ku aadan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa Fahad Yaasiin isku qancin in magaalada Dhuusamareeb lagu soo doorto xildhibaano ayaga taabacsaneen, iyadoo Qoorqoorna laga sugayo inuu ka dhabeeyo awaamiirta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha madaxweyne dhanka amniga. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu galgal hoose la leeyahay madaxweyne Farmaajo, taasoo keentay inuu Farmaajo loo fuliyo dan walbuu ka leeyahay kuraasta taal magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo magaalada Gaalkacyo. Markaan daawadil waxaan idiin soo gudbinaynaa kursi qarxiya dagaal siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxda Soomaalida iyo midowda musharaxiinta. Kursiga wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyay taageerayaasha Rooble, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, waxaana udub dhexaad u ah Mahdi Guuleed oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dirta waqooyi ayaa mar kale isku khilaafay doorashada dadbadan, waxaana soo shaabaxay muranka ugu weynaa ee dhaliyay eedeynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo weheliyaan Boqor Cismaan oo Maxamuud Boqor Buurmudow iyo odayaal kale ayaa shir jira eed oo culus ay qabteen eedeyn hawada ugu mariyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasoo dhalisay in jawaab culus ay ka timaado garabka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo odayaasha la jira. Khilaafka labada dhinac ee dirta waqooyi wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyay taageerayaasha Rooble, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre, wuxuuna soo kiciyey odayaal beeleed oo kala taageersan labada dhinac. Xogta aan helin ayaa sheegaya inkastoo dhinac walba dadaal ugu jiro boobista iyo helitaan kuraas ugu badan golaha shacabka, inta badana muranka u dhaliyay kursiga Hoob 238 oo ay leedahay beesha Habar Jecel, gaar ahaan Maxamed Abuukar. Kursiga ayaa waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo mar kale doonaya inuu ku soo laabto, waxaana xaaladdu qarxday in xildhibaanku uu isbahaysi leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, iskana diiday inuu hoos tago madaxda Soomaalida iyo dhaqanka beeshiisa, taasoo ka cariisisay Boqor Buurmadow iyo siyaasiyiin kale. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan dhinac wuxuu isbahaysi kala leeyahay Mahdi Guuleed, dhinaca kalena wuxuu isbahaysi leeyahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaasoo ay tahana codkiisa waa mid ay musharaxiin badan xisaabsanayaan. Ra'iisul wasaare Roble ayaa arrintaas ka soo galay heshiis uu la galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ah in xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan uu la safto kooxda uu wato ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kursiga Hoob 238 wuxuu u muuqdaa mid ay ku guuleysan karaan garabka Mahdi Guuleed oo gacan keliya ra'iisul wasaare Roble oo labadaba hadda ugu sarayaan xukuumadda xilgaarsiinta, balse dhaawac siyaasadeed ayaa ah mid weyn oo saameyn ku yeelatay ilaa shan musharax oo ka mid ah kuwa waaweyn oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhinac ugu xiran yahay Mahdi Guuleed, wuxuuna dagaal siyaasadeed kala dhexeeya ra'iisul wasaare Roble, waxaana taageerayaashu aad ugu faa'iideysanayaan weerarka dhinaca Cabdi Xaashi Boqor Buurmadow ay ku qaaday ra'iisul wasaare Roble, iyadoo aan dan ka lahayn kursiga laisku haysto. Maxamed Xuseen Roble wuxuu si toos ah uga dhex jiraa muranka, wuxuuna isbahaysi leeyahay Mahdi Guuleed oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo awoodda xafiiskiisa kula wareegay maamulka kuraasta gobollada waqooyi. Roble ayaa xubnaha u wato ee kasoo jeeda beesha Isaaq u marsiiyay Mahdi Guuleed, isagoo aan qiimin odayaasha dirta waqooyi ee kursigaas ka dhexeeyo. Mahdi Guuleed waa jookar siyaasadeed oo dhextaal u ah muranka, wuxuuna xidhiir la leeyahay madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta, wuxuuna ka faa'iidaystay awoodda xafiiskiisa iyo tan Roble, isagoo saameynta ugu badan ku leh kuraasta Somaliland iyo dadka soo xulaya. Sheekh Shariif waa musharax aan isagu wax hoola u marin dagaalka socda, xisaabsanaya codka xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh. Inkastoo waxay iska beddel imaan karaan, haddana rajadaasi waa mid taagan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasaa warkii Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.